Iyadoo guud ahaan caalamka Islaamka laga xusayo munaasabadda ciidda, garoonka Guryasamo iyo sayladda magaalada Hargeysa ayaa lagu tukaday salaada ciidda, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo dadweyne aada u tiro badan, iyadoo culimmadu ay ka jeediyeen khudbado diiniya. Dhinaca kale, kawaanka magaalada Hargeysa ee ay gacanta ku hayso shirkadda Maandeeq ayaa mas-uuliyiintiisu ka warbixiyeen xoolo tiro badan oo kawaankan lagu qalay, islamarkaana.
Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda. Bulshada Somaliland dhammaan meel kastoo ay ku sugan tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka, dhammaan bulshaweynta Somaliland meel kastoo ay joogtaba, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Hambalyo, hambalyo, hambalyo meel kastoo aad joogtaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ee ciidan ciiddeeda haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab, nabadgelyo iyo barwaaqo. Intaa kadib, maanta waxaynu joognaa munaasabad aada u qaali ah, munaasabaddii Ciidul Carafa ayaynu joognaa. Sida arkaysaan, waxaa noo bilaabmay moosimkii iyo odaaxidii ummadda ay lagu sadaqaysanayay dadka masaakiinta. Marka maantaoo kale maalmahaan ugu mashquulsannahay, ugu mashquulka badana bay ka mid tahay. Saddexdii meesi ee lodii, geelii iyo waxa weeyaan adhigiiba waa lagu qalayaa kawaanka. Inkastoo sanadkan ay noqotay sanad abaara oo xooluhu sidii hore aanay u badnayn, haddana kolley waxa weeyaan xoola way yimaadeenoo waa la qalayaa. Waxaana la gaarsiin doonaa dhammaan darafyada magaalada iyo waxaweye koonayaasheedaba in loo qaybiyo oo la geeyo. Dadka ayaa keensada xoolaha, markaa hay-adaha ayaa laga soo qaada, dadkaa samafalayaasha ayaa waxa weeyaan soo bixiya, sida dowladaha jaarka iyo kuwa Carabtaba. Sida aawadeed xoolaha halkan aanu ugu qallaa, gaadiidkana waanu ugu qaadnaa, waanu soo wasacnaa. Annagu waxa weeyaan khidmadda un baanu leenahay iyo adeeg iyo serviskaanu leenahay, laakiin dadka ayaa keensada xoolaha, dabeetana iyaga ayaa dadka la siinayana soo qora. Dabeedna dadkii oo meelu joogaba ee halkan marka xoolaha loogu qaaday, la googooyo, loo yaryareeyo, ayaa waxa weeyaan neefkii afar meelood neefka adhiga ayaa laga dhigayaa, neefka geelana ilaa 80 waxa weeyaan ayaa laga dhigayaa ama 120, neefka loda ilaa 80 baa laga dhigayaa. Markaa sidaasaa markaa dadkii loo gaadhsiinaya masaakiinta ahaa, haddii ay tahay agoomihii, haddii ay tahay dadkii waalaa iyo haddii ay tahay barakacayaasha, dhammaan sidaasaa lagu fuliyaa. Marka insha Allah taasaynu kala qaybsanaynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ajar inaga siiyo adeega aynu qabanayno ee dadkeenu u baahan yahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan waxa weeyaan TV-ga qaranka iyo waxa weeyaan bahda warbaahinta ee nagala soo qaybtay, dadweynaha nagala soo qaybgalayba. Aad iyo aad ba u mahadsantiin.
Raxiim. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan hambalyo u dirayaa halkan dhammaan shacbiweynaha muslimkaa meel kastay ku nool yihiin, gaar ahaan shacbiweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dalka Somaliland shacabka ku nool ayaan la wadaagaya farxadda ciidda. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ehelkayga, walaaladay, hooyooyinkayga halkan jooga iyo dhammaan carruurtan adeerka u ahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, farxaddaa farxaddeeda sanadkaas sanadkeeda Allah inuu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kulli caam wa antum bikhayr baan leeyahay. Ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan kaloo ka salaamayaa ehelkayga, walaalahay oo hareerahayga jooga iyo qaar maqanba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoy ku nooshahay, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay kullu caam antum bikhayr. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, ciid farxad le ku ciido baan leeyahay. Dhammaan waxaan idinla wadaagaynaa farxadda ciidda. Assalaamu calaykum.
Ciid mubaarak.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel kastoo daafaha dunida ka joogaan, gaar ahaan ehelkayga oo hareerahayga taagan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.